أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام القسم والنشوز. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saaro wey fii axkaami alqasmi, qaybinta wakhtiga iyo mabiidka iyo hoyaadka loo qaybinayo xaasaska dhexdooda axkaamtoodii ayuu u fasal yahay. Wa nushuusi ay nushuusi lmar'a ayaa lagala jeedaa haweeneyda caasinimadeedii lisawjihaa ninkeedii ay ku caasi garowdo oo ay khilaafto xukunkiisii axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Labadan mas'ale ayaa sheekhu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala. Axkaamu alqasmi, axkaamu alqasmi waxaa lagala jeedaa qofku haddii hal xaas ka badan uu leeyahay, tusaale ahaan laba xaas uu leeyahay ama saddex uu leeyahay ama afar uu leeyahay, waxaa waajib ku ahaa cadaalad inuu sameeyo oo wakhtigii si cadaalada uu ugu qaybiyo habeenkii iyo maalintii. Lama rabo midda markaa qalbigaygu uu la jiro ama midda xoogaa ugu da'da yar ayaan gurigeeda habeen walba iska seexana, wadaaddii weyneed oo carruurta waaweyn dhashana waa ka guuri oo joodarigayga waa ka soo qaadan iyo go'ayga. Xaaraan cad wey taas, xaaraan cad wey, oona waxyaalaha cadaabka iyo carada ilaahay lagu mutaysanayo. Walidaalika fasalkan wuxuu muhim u yahay qof walba oo hal xaas ka badan qaba, ama laba ha noqoto ama saddex ama afar, inuu fasalkan barto axkaamtiisa waajibay ku tahay. Sababta waxaa weeye fasalkan qofkaasuu si gaara u khuseeya, qofkaasuu si gaara u khuseeyaa. Waxaana dhici kara khaladaad fara badan iyo dembi fara badan isagoon ogeyn inuu ku dhaco qofkii laba xaas ama saddex ama afar leh, hadduusan axkaamtan baran, axkaamtan fasalkuu noo sheegi doono hadduusan baran oo markaas uu hawadiisa iska raaco uu is yidhaaho meeshii uun qalbigaagu markaa la jiro iska aad, meeshii qalbigaagu uun la jiro uun iska aad, oo markaa uu noqdo qof hawadiisa iyo naftiisa caabudoo diin ka dhigtay waxa naftiisu jeceshahay. Marka fasalkan cadaaladdu ka sheekeynaa haweenka in loo qaybiyo wakhtiga. Wuxuu kaluu ka hadlay axkaamu nushuus, caasigaroobidda haweeneyda ninkeeda hadday ku caasigarowdo xukunkeedu maxay noqon, maxaa ka ratimayo ka dhalanaya. Wuxuu ku yidhi sheekha xaashiyaha Sheekh Ibraahim Albaajuuri, axkaamulqasmiga waxaa ka mid ah ay ka wujuubi taswiyati fi lqasmi, qaybinta in loo simo bayna zawjaat alaati ee iman doona fii qowli lmusanifi, waataswiyatu fi lqasmi bayna zawjaati waajibatun uu dhihi doonaa. Wainamaa dakara alqasma, axkaamta qaybinta sheekhu wuu sheegay bacda alweliima, oo weliimadii markuu soo dhammeeyey kabacdi ayuu axkaamta qasmiga haddana bilaabay, nadaran iyadoo la fiirinayo likowni alafdali, sida fadliga badan ahaanshadeeda ficlahaa ay tahay weliimada in la sameeyo bacda dukhuul, bacda dukhuul markaa weliimada in la sameeyo ayaa fiicanuu ku ishaaray. Fayaxtaaju lilqasmi xiinaidin, markaasuu wuxuu u baahanaa marka qasmigii iyo qoondayntii markii weliimadii uu sameeyo gabadhii yacnii cusbayd wakhtigeeda siiyo kabacdii uu qoondaynta bilaabay. Wadakara bacdahu sheekhu bacda alqasmi wuxuu sheegay annushuus, nushuusuu sheegay oo caasigaroobidda haweenayda ninkii ay khilaafto, liannahu yataratabu qaaliban, nushuusku wuxuu ka dhashaa sida qaalibkaa calaa tarki alqasmi, qoondadiioo laga tegay, oo raggu markay qoondada ka tagaan ayaa haweentiina wax gelayaan iyo inay haweentii khilaafto ninka amarkiisa. Waliquwati almunaasabati baynahumaa bayna annushuus waalqasmi, maadaama nushuuska iyo qasmigu munaasaba ay ka dhexayso, jamacahumaa fii tarjamatin waaxida, hal meeluu ku kulmiyey axkaami alqasmi waalnushuus. Waalqasmu bifatxi alqaaf wa sukuuni siin, qaafka in la kordhigo siinkana la reebo. Qasmi waa masdaru qasamtu shay'a, shaygiyaan qaybiyey masdarkiisii wey. Waalmuraadu bihi, qasmiga muraadka laga leeyahay alcadlu bayna zawjaat, waa labada zawjaadka dhexdooda in cadaalad loo sameeyo.
Wa bifatxi alqaafi maca fatxi siin, haddii labadaba la kordhigo qaafka iyo siinka, qasam haddii la yidhahdo alyamiin weeye macnihiisu waa dhaar. Qasam haddii la yidhahdo waa dhaarta. Waalqismu haddii la yidhahna qismi bikasri alqaaf wa sukuuni siin annasiib waa qofka nasiibkiisa waxaa la yidhaha qismi. Haddii qasam la yidhaahna waa dhaarta, haddii qasmi la yidhaahna waa cadaaladda iyo qoondaynta wakhtiga in loo qaybiyo xaasaska. Wa bikasri alqaafi maca fatxi siin, haddii qaafka la hoos dhigo siintana la kor dhigo oo qisam la yidhaahdo, jamcu qismatin, qaybin oo la jamciyo qisam lagu jamciyo. Wahiya qismaduna waa tamyiizu alansibaa bacdiha can bacdi, dadka nasiibyaalkooda xagga faraa'idka iyo dhaxalka in la kala sooco oo qaarkood qaarka kale laga sooco. Wanushuusu huwa alkhuruuju can idaacati mutlaqan. Nushuus waxaa la yidhaha daacada qofka oo laga baxo mutlaqan, ow min azawjati, ama zawjada xaggeeda inuu ka yimaado nushuusku, ow min azawji, ama ninka naftiisana waa ka yimaadaa, ow minhumaa, ama labadoodaba waa ka iman karaa nushuuska. Faslun fii axkaami alqasmi wannushuusi. Walawalu kan hore oo qasmiga qaybinta ah min jihati zawji, zawjka jihadiisa ayuu ka ahaaday oo qaybinta ninkaa laga rabaa inuu wakhtigiisa qaybiyo, cadaalad wakhtiga ugu sameeyo isagaa laga rabaa min jihati zawj. Falawalu midka hore oo qaybintaa min jihati zawji, zawjka jihadiisuu ka ahaaday. Wathaani midka labaadoo nushuuskaana min jihati zawjati, zawjada jihadeeduu ka ahaaday, ay bixasabi alasli waalghaalibi wa iyaduu u badan yahay waay naashisnimada. Mararka qaarna isagaa naashis noqon kara oo dhibku xaggiisuu ka iman karaa, mararka qaar dhibka iyo khilaafka mararka qaar ninka xaggiisuu ka iman karaa, laakiin haweenayda u badana lagala jeeda. Wathaani midka labaadoo nushuuska min jihati zawjati, zawjada jihadeeduu ka ahaaday bixasabi alasli waalghaalibi, liannahu qad yakuunu min azawji, ninka naftiisa inuu mararka qaar naashis noqdaa dhici karta, naashis inuu noqdo bikhuruujihi wuxuu ka baxay can adaa'i alxaqi alwaajibi calayhi lahaa, xaqii gabadha u waajibay uu bixi waayey. Wa huwa xaqaasi waxa weye mucaasharatuha bilmacruuf, waa si wanaagsan inuu gabadha kula dhaqma la rabo, si xunuu kula dhaqmiyo, yacnii hadalka waa u adkaynoo nafaqo siin maayo oo habeenkii soo hoyan maayo iyo markaas muxuu noqonaa nushuusku dhinaca zawjku ka yimid. Ee marka la leeyahay nushuusku wuxuu ka yimaadaa dhinaca haweenayda waa haaliban, haaliban weeye mooye ninkana waa ka iman kara. Wa macnaa nushuusihaa, islaanta naashisnimadeeda macnaheedu waxaa weeye irtifaacuhaa, islaanta kor noqoshadeeda can adaa'i alxaqi, xaqa gudashadeedii waa inay ka sara marto oo xaqii ay diiddo, xaqaasoo alwaajibi calayhaa, islaanta dusheeda ku waajibay, xaqii ninkeedu ku lahaa waa inay ka kor martaba oo ay diiddo, alladii huwa daacatuhu wa mucaasharatuhu bilmacruuf, ninkeeda inay addeecdo wanaagna ay kula dhaqanto, xaqaasay diiddo. Wa tasliimu nafsihaa lahu, iyo nafsaddeeda inay u dhiibto oo markuu xaaje uu ka rabo ay markaa xaajada aysan diidin oo danta aysan diidin. Wa mulaasamatu lmaskan, guriga markaa inay laasimto meel uusan raalli ka ahayn inaysan aadinin. Marka xuquuqda taasaa lagala jeedaa. Waidaa kaana hadduu ahaado fii cismati shaksin ay fii nikaaxi shaksin, shaksi nikaaxiisii zawjataani fa akharu, waa godaynaa meesha way kor dhigan tahay, zawjataani a lagu cadfi. Waidaa kaana fii cismati shaksin ay nikaaxi shaksin, shaksi nikaaxiisii zawjataani fa akharu, laba xaas iyo ka badan haddii qof nikaaxiisa uu ku sugan yahay, maalan saddexaasuu qabaa, afar uu qabaa, laa yajibu calayhi, shakhsigaas kuma waajibayo alqasmu, qoondayntu kuma waajibayso, baynahumaa bayna zawjatayni, labada zawj dhexdooda inuu wax u qaybiyo u qoondeeyo kuma waajibayo, ow amase baynahunna bayna zawjaati, ama xaasaska dhexdooda inuu wax u qoondeeyo kuma waajibayo, xataa low acrada canhunna, hadduu kulligood ka sii wada jeesto, ow amase can ilwaaxidati, ama halkii gabaruu qabay keligeed uu ka sii jeesto, oo falam yabid uusan seexanin cindahunna zawjaadkii agtoodii, kulligood waa ka jeesto maba seexanba, masaajidkiisuu isaga wareegay, kulligood maba seexanayo gurigii dhammaaba, walaa cindahaa, halkii gabaruu qabay agteediina ma uusan seexanin, kulligood waa ka wareegay, masaajidkiisuu iska joogaa habeenadii, lam ya'ham, kuma dembaabayo. Taasi dembi noqon mayso. Muxuu la jeedaa sheekhu masaladan aan lagu dembaabayo?
Ninkan maalan laba xaasuu qabay ama saddex uu qabay, masaajidkiisuu isaga wardiyaa, hal xabbana guriga ma tago, masaajidkiisuu iska ictikaafi, isaga wardin, taasi dembi ma aha, cadaalad darrana ma aha. Cadaalad darro goormay noqon? Islaantan habeenkeedii waa u tagaa, habeenkii islaanta kale ay lahaydna wuxuu leeyahay masaajidkan ku wardina. Lama ogolo taas. Haddii marka islaantan wakhtigeeda waa ilaalinayo, tan kale wakhtigeediina ma ilaalinayo. Laakiin hadduu kulligood ka wada jeesto, kulligood hadduu ka wada jeesto oo masaajidkiisa iska joogayo oo masaajidkiisa isaga ictikaafayo, markaa kuma dembaabayo, leanna waxaa weeye cadaalad darro taasi noqon mayso, cadaalad darro noqon mayso. Waidaa kaana fii cismati shaksin ay nikaaxi shaksin, shaksiga nikaaxiisii zawjataani fa akharu, laba zawjo iyo ka badan hadday ahaadaan, laa yajibu calayhi shaksiga kuma waajibayo alqasmu qaybinta baynahumaa labada xaas dhexdooda inuu u qaybiyo, oo mase baynahunna ama dhexdooda inuu u qaybiyo kuma waajibayo, xataa low acrada canhunna haddii uu ka wada jeesto, ow can ilwaaxidati ama hal xabo mid uu ka jeesto, oo falam yabid cindahunna agtooda uusan seexanin, walaa cindahaa halkii gabaro uu qabay agteedana uusan seexanin, lam ya'ham kuma dembaabayo, lianna almabiita xaquhu, waa xaqiisii, isaga naftiisa xaqaa ugu jira, falahu tarkuhu ibtidaa'an, ka tegiddiisuu leeyahay bilowga hore, ow bacda tamaami dawri, ama dowrkii wareeggii markuu soo dhammaystiro kabacdi masaajidkiisuu iska joogi karaa, bikhilaafi maa low baata cinda waaxidatin, khilaafsan laakiin haddii hal xabo agteeduu seexday, fa innahu yajibu calayhi itmaamu dawri kamaa mar. Haddii hal xabo agteed uu seexdo waa inuu dowrka soo maro, soo wareejiyo dowrka, hadduu inuu soo wareejiyo waajibay noqon. Walaakin yustaxabu, laakiin waxaa la sunneeyaa anlaa yucadilahunna inuusan ka dayicin min almabiiti, hoyaadka inuusan ka dayicin ayaa la sunneeyaa. Walalwaaxidata hal xabo hadduu qabana inuusan hoyaadka ka dayicin ayaa la sunneeyaa aydan laabasho. Laakiin sida fiicanba waxaa weeye habeen walba inuu markaa middeedii uu la joogo oo uusan dhihin masaajidkan isaga wardiya waa ka go'i haweenkii dhammayba, inuusan dhihinaa fiican sida sunnada ahay sidaas. Wadalika bian yabiita waa inuu seexdo ou baryo cindahunna cinda zawjaati, zawjaadkii agtoodii waa inuu seexdo, ow amase cindahaa cinda zawjati alwaaxida, ama halkii zawjuu qabay agteedii inuu la seexdo, sidaasaa fadli badan, uusan ka wada jeesanin, uusan dhihin masaajidkan iska joogiyo cadaalad darro maadaama aysan igu ahayn oo mid gooniya aanan la seexanaynin masaajidkan u wada guuray inuusan dhihinaa fiican. Xaqoodii uu siiyey, dad bini aadamaa meel ku sugaya, xuquuqay leeyihiin. Wa adnaa darajaati alwaaxidati, halka islaan darajaadkeeda kan ugu yar, anlaa yukhalliyahaa, halka islaan waa inuusan ka khaali yeelin ousan ka tegin kulla arbaci layaalin, afar habeen kasta, can leylatin hal habeen waa inuusan ka khaali yeelin, uusan ka tegin. Haddii qofku hal xaas tusaale ahaan uu qabo, sida fiican afartii habeenba hal habeen inuu la seexdo guriga joogo ayaa fiican. Haddii sidii masaladii hore aan ku soo marnay, haddii masaajidku isaga wada guuro oo gabar gooniya uusan la seexanayn, markaasina dembi kuma socdo, cadaalad darro ma ah. Laakiin maxaa fiican? Afar habeen kasta hal habeen haddii hal xaas uu qabo inuu guriga uu joogo, guriga uusan ka maqnaanin. Sida fiican oo wanaagsan waa sidaas, oo mucaasharada iyo dhaqanka wanaagsan markaas uu ku jiro. Wa taswiyatu simidda fi lqasmi, qaybinta in la sino bayna zawjaati, zawjaadka dhexdooda in qaybinta loo sino, waajibatun waajib weeye cala azawji albaaliqi alcaaqil. Waxay waajib ku tahay zawjka qaangaarka oo caaqilka ah ay waajib ku tahay. Oo hadduu zawjku yahay qaangaar oo caaqil uu yahay, xaasasna uu qabo, inuu markaa hoyaadka u qaybiyo oo wakhtiga uu qoondeeyo, u cadaalad sameeyo waajib. Wa tuctabaru waa la fiiriyaa altaswiyatu simidda bilmakaani, makaankaa laga fiiriyaa, taaratan fii taara, wakhti waxaa laga fiiriyaa simidda dhinaca makaanka inuu cadaalad ugu sameeyo. Wa bizamaani, zamankana waa laga fiiriyaa simidda cadaaladda, ukhraa taaratan waqti, taaradaasoo ukhraa ee kale.
Marna waxaa laga fiirinaa xagga wakhtiga cadaaladda, marna waxaa laga fiirinaa xagga makaanka ayaa laga fiirin. Oo xagga makaankaa laga fiirin maxaa lagala jeedaa? Wa tuctabaru taswiyatu, simidda waa la fiiriyaa bilmakaan, makaana laga fiirin waxaa lagala jeedaa fayaduuru calayhinna bimaskanihinna, waa u soo wareegi guryahooda ugu tegi mid walbaba, tan caawa u tegi, habeen dambena guriga kale, habeenka ku xiga guriga kale, saas. Ow yadcuuhunna limaskanihi, ama isagaa guri gooniya ugu yeeranaya oo wuxuu leeyahay gurigaas heblaaye caawa ha timaado, habeenka kalena heblaaye ha timaado, habeen kale heblaaye ha timaado, saasna wuu samayn karaa. Wal awalu kan horaa owlaa habboon, laakiin sida quruxda badan Islaam walba guri gooniya inuu ugu tagaa fiican. Maxaa yeele waa ka xishoonayaan inuu habeen walba mid uu yidhaho habeenkaaga gurigaa iigu imaad, gabdhihi waa ka xishoonayaan. Marka sida fiican xagga makaanka waxaa weeye inuu haween walba guri gooniya intuu dejiyo gurigeeda ugu tago makaanka. Intuu hal guri isugu yeeri lahaa uu dhihi lahaa caawa gurigaa imaad, adiguna habeenka ku xiga gurigaa iigu imaad u dhihi lahaa, saasaa ka fiican. Walaysa lahu zawjku ma laha an yadcuwa bacdahunna, haweenka uu qabo qaarkood inuu u yeero limaskani bacdin minhunna, qayb ayaga ka mida, mid ayaga ka mida gurigeedii inuu qayb iigu imaada yidhaah, ilaa birida inay raalli ka yihiin maana. Oo haweenayda kale gurigeeda iigu imaad inuu yidhaah, islaan kaleu qabaa, haweenayda kale gurigeeda iigu imaad xaqaagii halkaasaan ku oofinaa, ma bannaana haddaysan raalli iyadu ku ahayn, ma bannaana taas. Marka makaanka cadaaladda saasaa lagala jeedaa, makaanka cadaaladda. Wa tuctabaru taswiyatu, simidda waa la fiiriyaa bilmakaani, makaankaa laga fiirin taaratan wakhti, wa bizamaanina waa laga fiiriyaa taaratan ukhraa, mar kalena simidda iyo cadaaladda zamankaa laga fiiriyaa. Ama almakaanu makaanka fayaxrumu waxaa xaaraama aljamcu kulmin bayna zawjatayni, laba xaas dhexdooda in la kulmiyo, iyo fa agara, iyo laba xaas wax ka badan in la kulmiyo, fii maskanin guri lagu kulmiyo, gurigaasoo waaxidin keligiisa waa xaaraan ilaa birida, raalli noqosho maaha. In laba xaas iyo saddex xaas uu yidhaaho hal guri ayaan ku kulminaa waajibayna idinku tahay oo waad idinku khasbi, xaaraan waa. Hadday iyagu raalli isugu yihiin waa gooni, raalli hadday isugu yihiin waa gooni, laakiin inuu yidhaaho hal guri halkaas guriyaa kulli wada joogaysaa oo xaqiinnii aan idinkugu oofin uu saa ku khasbo xaq uma lahan, haddaysan iyagu xaqoodii ka tanaasulin oo iyaguusan tanaasul samaynin. Ama almakaanu makaankii fayaxrumu waxaa xaaraama aljamcu kulmin bayna zawjatayni fa agara, laba xaas iyo wax ka badan fii maskanin deegaan in lagu kulmiyo waa xaaraan, maskankaasoo waaxidin ee keligiisa, ilaa birida raalli noqosho maahan. Ay bal yufridu kulla waaxidatin bimakaani, mid walba meel waa inuu dejiyo, mid walba meel waa inuu dejiyo. Hadday isaga raalli noqdaan waa gooni, gooni waa hadday isaga raalli noqdaan. Wa ama zamaanu cadaaladdii xagga zamanka, taasi makaankay ahayd, makaankii cadaaladda. Wa ama zamaanu zamanka, faman qofkii lam yakun xaarisan, qofkii waardiye aan ahayn, maalan umailu waan miihaaliyaa, maalan miihaaline, qofku hadduusan waardiye ahayn oo qof habeenkii soo jeeda hadduusan ahayn, fa cimaadu lqasmi qaybinta tiirka asalka u ah fii xaqihi xaqi man lam yakun xaarisan, qofka aan waardiyaha ahayn tiirka oo qaybinta meesha laga fiirinayo oo asalka ah alleylu habeenkii waa meesha tiirka qaybinta asalka u ah. Qofka hadduusan waardiye ahayn habeenkiiyaa asala, halkaasay meesha isha lagu hayo, meesha isha lagu hayo oo la rabo inuu ugu cadaalad sameeyo waa habeenkii. Wannahaaru maalintuna tabacun taabicun waa mid raacaya lahu lilleyli, liannahu waqtu macaashihi wey, waa waqti nolosha lagu socsoconayo maalinta, waqti la socsoconayo wey. Laakiin habeenka way meesha asalkaahoo la fiirinayo. Habeenkaas waxaa la dooni, maalintu waa iska taabic oo habeenkay raacsan tahay, laakiin asalku waa habeenkii. Qof walba habeenkeeda goonida ah waa inuu gurigeeda aado, halkaa la seexdo. Habeenkaas way meesha isha lagu hayo hadduusan waardiye ahayn. Hadduu waardiye yahana oo habeenkii uu soo jeedaa ninkan, maalintiina waa hurdi, see la yidhi qofkaana. Waman shaksi shaksigaasoo kaana xaarisan, qofkii waardiye ah, fa cimaadu lqasmi qaybinta tiirkiisu fii xaqihi xaqi alxaaris, waardiyaha xaqiisa meesha tiirka u ahoo laga fiirinayo annahaaru waa maalintii, walleylu habeenkuna Tabacun taabicun waa mid raacaya lahu linahaari, maalintuu raaci, waa qofkii hore cagsigiisii. Hadduu qofku waardiye yahay oo habeenkii oo dhan uu soo jeedo, meesha asagana laga fiirinayo oo asalka ah qoondada iyo cadaaladda laga fiirinayo waa maalintii. Maalintii ilaa maalintii uu guriga inta badan joogaa, maadaama habeenkii uu waardiye iyo shaqo aado, maalintii uu inta badan guriga joogaa, maalintii asaga asal u ah, habeenkiina waxay noqoneen taabic, oo maalintii taabicu noqon oo ay raaci. Walaa yadkhulu zawju, ninku ma soo geli karo leylan fii leylin, xilliga habeenka ah ma geli karo calaa khayri lmaqsuumi lahaa, islaantii wax loo qoondeeyey oo qaybtan iska laheed hayrkeed uma geli karo, ligayri xaajati, xaaje la'aan ma geli karo. Marka meeshan sheekha leylan meesha uu yidhi walaa yadkhulu zawju, ninku ma geli karo leylan habeenka, sheekha hoos wuxuu ka leeyahay sida fiican nahaaran in la yidhaahay ahayd, nahaaran xaashiyada hoose kale. Qowluhu leylan sawaabuhu nahaaran kamaa cabara bihi shaykhu alkhadiib, waa Khadiibu Shirbiini ula jeedaa. Sida Khadiibu Shirbiini u cabiray mas'alada meeshan waxaa ku habboonayd nahaaran in la cabiro, lianna adukhuula gelidda fi lasli laa yajuusu lilxaaja. Maxaa yeele habeenkii gabadhii aan wakhtigaas habeenka iska lahayn gurigeeda lama geli karo, xaaje looma geli karo. Waxaa loo geli karaa daruura bis. Daruuradu waa wax dee meel culays zaa'ida markuu kuu yimaado eed guriga kale aadi karta habeenka. Marka meeshaan waxaan ku saxaynaa uu leeyahay sheekha xaashiyadu nahaaran, meesha leylana nahaaran, si markaa xukunku u tooso, xukunku si u tooso. Walaa yadkhulu zawju, zawjku ma gelayo nahaaran fii nahaarin, maalintii ma gelayo calaa khayri lmaqsuumi lahaa, gabadhii loo qoondeeyey oo maalintaas iyo habeenkaas lahayd hayrkeed uma geli karo. Maalintaas iyo habeenkeed gabadhii lahayd maahane gabadha kale maalintii ma aadi karo gurigeeda, ligayri xaajatin, baahi la'aan ma aadi karo. Oo maalintii asagoon gurigaas wax uga baahan heblaayaan iskala soo sheekaysan, hadde sheeko bisu u socda ma aha. Qofkii maalan inuu mobel hadduu ku soo halmaamay waa aadi karaa xaaska kale maalintii gurigeeda. Qofaan maalintii gabadhii lahayd maahane qofkii kaloon maalinteedii ahayn mobiluu ku soo halmaamay, kitaabuu ku soo halmaamay, lacaguu meesha ku soo halmaamay, arrimo xaaje ah, xaaje adduunya waa u geli karaa, laakiin xaaje kama leh, waa sheeko doonanaa huu leeyahay, xaaraan. Bal diinta cadaaladda ay samaynayso fiiri, iyo sida hadda lagu dhaqmayo, iyo hadda sida lagu dhaqmayo. Qofka waxaa laga baahan yahay hawadiisa inuusan diin ka dhigan, iyo sidaan jecelahayaan iska samayn, hawadiisa iyo naftiisa inuusan diin ka dhigan. Fiiri, ligayri xaajatin uma geli karo, xaaja la'aan maalin waa iska geli ma aha. Xaajada maxaa ka mid ah? Fain kaana dukhuulu gelidda lixaajatin liajli xaaja, baahi darteed hadday tahay, waxbuu uga baahan yahay. Baahida maxaa ka mid ah? Wadaalika ka ciyaadatin, booqasho oo kale, oo gabadhii waa xanuunsanta, wakhtigeedii male, maalintaas iyadu ma lahayn, laakiin waa xanuunsanta, waa soo booqana, iyo wanaxwihaa naxwi alciyaada, booqashada wixii la mid a. Lam yumnac looma diidayo min adukhuuli gelidda, waa u geli karaa. Haddii wuxuu maaragtaa gabadhii xanuunsan tahay uu soo booqanayo waa u geli karaa, waa aadi karaa maalintii. Waxaa laga hadlayana mas'aladan waa maalintii. Waxiina idin wakhtigaas xiina id kaana dukhuuluhu lixaaja, haddii xaaje uu u galay oo gabadhii waa xanuunsan tahay, waa soo booqanaa, saasuu u galay. Indaala hadduu dheeraaday mukhuhu, nagaashiyihiisu hadday dheeraatay oo booqashadiiuu iska fadhiistay meesha isaga sii daahay, howlo kaleu iska qabsaday, sheeko iyo iska galay, qadaa wuu soo qadaynaa min nawbati almadkhuuli calayhaa, gabadhii loo galay kalkeedii, midla mukhihi, nagaashiyihiisa mid la mida uu midda kale hadha u qallayna. Bal u fiirso, waa soo booqday gabadhan waa xanuunsanta, booqashadu xaday leedahay, soo warayso, haddii daawo u baahan tahay u keen, haddii maaragtaahay waxay u baahan tahay u soo iibi. Laakiin markii booqashadii dhammaato wixii daawadii aad u keentay sheeko kale aad iska gashay, marka gurigana qalbigaagu la jiraaho sariirtay aad isaga seexatay oo howlo kale aad iska galgashay. Ya.
Waa qade saacadahaasi qallay kugu yihiin. Gabadha kale hadhow saacadahaas waa inaad u qallayso, saacadihii inta xisaabiso waa inaad u qallayso. Marka fasalkan wuxuu muhim u yahay qof walboo marka laba xaas ama saddex ama afar qaba, waa inuu fasalkan uu akhristo, waajib waajib. Haddii kale wuxuu noqonaya qof hawadiisa iska raaca oo hawo diin ka dhigtay ayuu noqonaya. Fain kaana dukhuulku geliddu lixaajatin hadday ahaato, wadaalika ka ciyaadatin booqasho iyo wanaxwiha booqasho wixii la mid a, lam yumnac looma diidayo min adukhuuli gelidda waxiinaidin wakhtigaas hadduu xaaje u galay. In daala mukhuhu nagaashiyihiisu hadduu dheeraaday, qadaa wuu soo qadaynaa min nawbati almadkhuuli calayhaa, gabadhii loo galay kalkeedii, kalkaas wuxuu ka jaraaho u soo qallaynaa midla mukhihi, nagaashiyihiisii mid la mida ayuu soo qadaynaa. Fa in jaamaca hadduu jimaacayna, waaba jimaacay, howlka weynuu galay, howlka weyn gabadhii wakhtigaas xaq uma aysan lahayn, marka waa soo booqan uu yidhiyo booqashadii wax kaluuba ku daray, waa jimaacay. Qadaa wuu soo qadaynaa zamanaljimaac, jimaaca wakhtigiis, intuu jimaacayo wakhtigeedii waa laga rabaa. Saacadda waa inuu fiiriyo, soo qadayo wakhtigaas meesha uu joogayo. Laa nafsa aljimaac, jimaaca naftiisa sooma qallaynayo. Aljimaacu waa wax ku yacni la xidhiira nafta iyo rabitaanka qofka wax la xidhiira wey. Jimaaci naftiisa sooma qallaynayo, laakiin wakhtigii jimaaca waa lagu leeyahay, waa inuu midda kale u qalleeyo waa lagu leeyahay. Ilaa an yaksura zamanuhu zamanu ljimaac, jimaaca zamankiisu inuu gaabtay mooye oo muddo kooban oo yar uu ahaa, falaa yaqdiih, zamankaas ma soo qadaynayo. Hadduu wax yar iska ahaa zamankaas ma soo qadaynayo, laakiin wakhti dheer hadduu ahaa jimaacu wakhtigaas isagana waa soo qallaynaya, laakiin nafs aljimaac ma soo qallaynayo. Marka taasi waxaa weeye waa haddii weli waxaan ku jirnaa masaladu waxaa weeye maalinuu u galay, qofaan maalintii lahayn ayuu u galay, xaajuu u geli karaa hadduu xaajo ayuu u geli karaa. Marka habeenka iyo maalinta waxa daran habeenka, leanno isagaa asala, qofka hadduusan waardiye ahayn isagaa asal ah. Marka habeenka iyo maalinta mas'aladeeda xaashiyada yacni kuu qoraysa xukunka ay kala leedahay. Sharaxan waxaad muddaa uu iska soo koobay, laakiin faahfaahinteeda xaashiyaha hoose walxaasiludaas fiir. Walxaasilu, warka xaasilkiisu waxaa weeye ana adukhuula fi lasli, asalka in loo galo gabaraan xaq u lahayn, asalku dee waa habeenkii, habeenkii ula jeedaa. Habeenkii in loo galo gabaraan xaq u lahayn laa yajuusu ma bannaana ligayri daruura. Habeenkii horta waxaan daruuro ahayn maba loo geli karo. Daruurada iyo xaajadana waxaa culus daruurada culus, waa hawl weyn aad u geli kartaa habeenkii. Wa fi taabici, taabicana, taabica sheekhu wuxuu ula jeedaa maalintii. Maalintiina laa yajuusu ma bannaana ligayri alxaaja, maalintii xaaje uunbaad u geli kartaa, habeenkiina daruuro culus, daruuradaa culus eeda daruuradaad u geli kartaa. Walaa yaqdii ma soo qadaynayo qadra zamani daruurati in qasura, zamanka daruurada hadduu gaaban yahay curfan, xagga caadada haddii zamanka daruuro ahaanaad habeenkii gabadhii ugu gashay, wakhtiguna waa gaabnaa, ma soo qallaynaysa. Fain daala fii daatihi, wakhtigu daatadiisa hadduu ku dheeraa, bian kaana alcamalu, camalku wuxuu noqday alladii camalkaasoo taqtadiihi daruuratu, camalka daruuradu ay keenayso wuxuu noqday ya'khudu camalkaas wuxuu qaadanayay zamanan dawiilan caadatan, oo daruurada wakhtigeedaaba dheeraa oo shaqadii daruurada laguma dhammaystiri karo wakhti gaaban, daruurada keenaysa wakhtiga in la dheereeyo. Haddii marka wakhtigii dheer uu qaatay, ow addaalahu asagaa dheereeyey, oo daruuradu wakhtigaas uma baahnayne isagaa dheereeyey wakhti daruurihii, bian kaana wuxuu ahaaday laa yaqtadii daalika, wakhtigaas inuusan ku dhammaanayn wakhtiga daruuradu, laakiin ta'ana zawj, zawjkaa iska tartiibsaday, watamahala waa isxasiliyey qasdan ulajeedu kaleeyay si wakhtigu u dheeraado, waa isxasiliyey. Qadaa wuu soo qadaynaa kulla zaman, zamankao dhan. Hadduu asagii asagoo xaaje daruuro u galay, daruuradii asagoo wakhti kooban lagu soo dhammaystiri karo, qasdii ulajeedda u dheereeyey wakhtigii, waa soo qadaynaa zamanka o dhan. Wa haadaa xukunkani fi lasli, waa asalka muxuu ula jeedaa fi lleyl, xukunkaas waa habeenka. Wa ama taabic, taabica wuxuu ula jeedaa sheekhu maalintii. Maalintii haddii loo galo, fa in daala hadduu zamanku dheeraado fii daatihi falaa qadaa, oo xaajadii zamankeedaa dheeraatay ma soo qadayno, isagaa iska dheeraado, xaajadii ma gudmayso wakhtigaas, wakhti ka yar kuma dhammaanayso, ma soo qadaynayo. Wa in addaalahu asagu hadduu dheereeyey, laakiin Maalintii xaaji u aaday, asagaana wakhtigii dheereeyey. Qada zaa'ida faqad, inta uu dheereeyo zaa'idkaa bisuu soo qallayna. Waqad nadama bacduhum dalika biqowlih, culammada qaarna xukunkaas habeenkii maalinta gabayganay ku dabdiyeen. Lizawji, zawjku wuxuu iska leeyahay an yadkhula lidaruurati, daruuro inuu u galo, lidaratin haweenaydii uu u galo. Darradu waa haweenayda haweenta kale lala qabo ayaa darro la yidhaha. Haweenayda inuu u galo daruuro waa leeyahay, darradaasoo laysad aan ahayn bidaati nawbati, kalka middii u saaxiibka ahayd aan ahayn. Gabadhii aan kalka lahayn waa geli karaa habeenkii. Muxuu u geli karaa? Wax culus oo daruura. Fil asliyuu u geli karaa, fil asli waa fi leyl, habeenkii daruura. Maca qadaa'i kulli zaman, zamanka kulligiis qadihiisa waana soo wada qadaynaa zamankaas. In daala, hadduu zamanku dheeraaday, ow amase zamanku ma dheerayne, adaalahu asagaa dheereeyey, qasdan ulajeedu ka lahaa, asaa zamanka dheereeyey. Fa atqin, sug hada alxukma, xukunkan iska hubi. Hadduu zamanka asagu dheereeyey ama zamanu daruuruhu uu dheeraa, habeenkiina ay tahay, waa soo qadaynaa, waa soo qadaynaa habeenkii. Wain yakun hadduu yahay fii taabicin, wain yakun hadduu yahay addukhuul, gelidda uu gabadhan u galay gurigeeda, fii taabicina, taabicii u galay. Taabic maxaa lagala jeedaa? Maalintii, maalintii u galay. Muxuuna maalintii u galay? Lixaajati, xaaji u galay, baahi. Waqad xaal adaala uu dheereeyey waqta tilka alxaajati, xaajadaas wakhtigeeda asaa dheereeyey, qasdan uu u dheereeyey, ulajeedu ka leeyahay. Qadaa wuxuu soo qadaynayaa aladii zaada faqad, kaas uu ziyaadiy, wakhtigaas uu ziyaadiyey isuu soo qadaynaya. Walaa yajibu, ma waajibayo, qadaa'uhu qadaa'u zamani, zamanka qadihiisu ma waajibayo, fi duuli, dhirirka. Haddii xaajadii iyadii ay dheeraatay, iyada baahideedii camalkii aan ku dhammaanayn intaas, isagu qasad uma dheeraan, saa iska dheeraaday xaajada wakhtigeedii, ma soo qadaynayo. Haadaa qowlkani maa iyo ladii kii weye untukhiba la doortay, saasaa la doortay in qadaheedu aysan waajibayn haddii xaajadu wakhtigeedu dheeraaday. Wain yakun dukhuuluhu, dukhuulu zawji, ninka geliddiisu hadday ahaato laa liqaradin, dan la'aan hadday tahay, waa iskaga sheeko doonanaa huu yidhi, dan la'aan oo isaga galay, casaa allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa horta waa ku caasiyey. Wax dan uu guriga ka leeyahy maale, waa gabadhaan iskala soo sheekaysanayo, dalaq iskaga leeyay, waa soo laabtay, dalaq haddana waa ku jiraa un, waa caasi, ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey. Wayaqdii, waana soo qadaynaa wakhtigaas uu sheeko doonada isaga aaday, wax bilaa xaajo iska aaday waa laga rabaa soo qadayna. Laa jimaacan, laa yaqdii, ma soo qadaynayo jimaacan in carada jimaacu hadduu soo darriyo, laakiin jimaaca naftiisa ma soo qadaynaye, wakhtiguu soo qallayna, wakhtigaa sheekada uu soo. Marka masalada saasuu kugu soo koobay sheekha. Waidaa araada fain jaamaca, hadduu jimaacay, qadaa wuu soo qadaynaa zamana aljimaaci, laa nafsa aljimac ma soo qadaynayo, ilaa an yaqsura zamanuhu zamanu ljimaac, jimaaca zamankiisu inuu gaabtay maahani. Falaa yaqdiihi, zamankaas hadduu gaaban yahay zamanka ma soo qadaynayo. Waidaa araada hadduu doono man shaksi hadduu doono shaksigaasoo fii cismatihi ay fii nikaaxihi, shaksiga nikaaxiisa, zawjaatun, zawjaad ay nikaaxiisa yihiin, asafara, safar hadduu doono, aqraca waa u qora tuuri, baynahunna bayna zawjaati, zawjaadka dhexdooda waa u qora tuuri. Wa kharaja ay saafara, wuxuuna zawjku la safri bilatii gabadhii takhruju laha alqurcatu, qurcadu gabadhii ay u soo baxdo ayuu ula bixi oo safarka la aadi. Meeshan waxaa yani masalada sheekhu uu ka gudagelaya waxaa weeye, ninkii inuu safruu rabaa, gabdhihii uu qabay gabar ka mida inuu wato oo safarka uu u wato ayuu rabaa. Marka gabadhuu doonayo hawadiisa iyo miduu doono uun soo baxay bilaayo ma dhihi karo, leanna waa u siman yihiin, mid walbaa maxay jeceshahay zawjka inay rafiiq la noqoto. Marka hadday iyagu raalli ku wada noqdaan oo yidhaahaan war qofkaad rabto ha ku raacdo, waa goonitaas, qofkay rabto ha ku raacdo, anuu raalliyaan ka ahay, heblaayo ha ku raacdo, heblaayo ha ku raacdo, hadday isku yihiin raalli yihiin dhib ma laha, tuu doono markaas uu yacni safarka u wadi kara. Haddii laakiin laysqabsado waa waajib inuu u qoratuuro, inuu u qoratuuro, waa u qoratuuri midii magaceedu qoratuurka ku soo baxo taasuu safarka la gela taasuu.
Bal cadaaladda diinta fiiri, cadaaladda diintu ay samaysay. Waidaa araada hadduu doono man shaksi, shaksigaasoo fii cismatihi ay fii nikaaxihi zawjaatun, zawjaad ay ahaadeen, asafara safar hadduu doono, aqraca baynahunna, dhexdooda waa u qurcayna. Wa kharaja ay saafara, wuxuuna la safri bilatii gabadhii takhruju laha alqurcatu, qurcadu ay u soo baxday. Walaa yaqdi zawju, zawjkuna ma soo qadaynayo, zawjkaasoo almusaafiru ee musaafirka, lilmutakhalifaati kuwa gadaal maray oo uu waddanka uga tegey, kuwa gadaal maray oo waddanka uga tegey ma u soo qadaynayo muddata safarihi, safarkiisa muddadiisa ma soo qadaynayo. Dahaaban min dahaabin, sii socodka ma sii qadaynayo. Wa iyaabanna waa ku jirtaa sida xaashiyuhu kugu daray, iyo soo socodka, muddadiisii socodka iyo muddadii soo socoshada oo gabadhaas uu watay oo qurcadana uu ku watay, muddadaas safarka ma soo qallaynayo. Oo gabdhihii kale hadhow markuu soo laabto ma dhihi karaan haddee noo soo qallee, ila gabadhan muddaad safarka kula maqnayd, muddadii aad sii socoteen. Tusaale ahaan safarka waxaa la sii socday 2 maalmood, 3 maalmoodaa la sii socday, 3 maalmoodna waa la soo socday, tusaale ahaan waa 6 maalmood. Sii socodkii soo socodkii annagana noo soo qallee ma dhihi karaan, leannu gabadhan sharcigii ku baxday qurco, qurcay ku baxday, marka ma soo qadayn. Fain wasala, laakiin zawjku hadduu gaaray maqsidahu, makaanu qasadkiisii hadduu gaaray, meeshuu u socduu gaaray, magaaladii iyo waddankii u socday wuu gaaray, gabadhii kalena way la socotaa, qurcayna ku raacday, oo wasaara zawjkii u ahaaday muqiiman mid meesha ku nagaaday, meeshuu isaga daahay waa ku nagaaday. Muqiim maxaa la yidhaha? Muqiim qofka imisaa la dhihi karaa qofkaas waa muqiim? Muqiim waxaan ku soo qaadanay oo kitaabu dahaara aanu ku soo qaadanay waa 4 maalmood ayaa qofku muqiim ku noqon karaa. Hadduu niyeystana muqiim waa noqon karaa qofka uu niyeysto 4 maalmood inuu meeshan joogayo, 4 maalmood inuu meeshan joogayo ayuu niyeystay, waa muqiim. Muqiim saasaa lagala jeedaa. Fain wasala hadduu gaaray maqsidahu, zawjku makaanu qasadkiisa hadduu gaaray, oo wasaara uu ahaaday muqiiman mid nagaaday oo meesha ku nagaaday u ahaaday, wadaalika bianna waa isagoo niyeystay iqaamata nagaashiyo ayuu niyeystay, iqaamadaasoo mu'ahiratan ee saamaynaysa. Saamaynaysa maxaa lagala jeedaa? Ay qaadicatan lisafar, nagaashiyo safarkii oo dhan jartay ayuu niyeystay. Wahiya iqaamatu 4 ayaamin sixaaxin, 4 maalmoodoo saxiixa ayuu niyeystay inuu meesha joogayo, hayra yowmay addukhuuli waalkhuruuj, maalintii uu magaalada soo gelayay iyo maalintii magaalada ka soo baxayo laguma xisaabayo. 4 maalmoodoo saxiixa inuu meeshan joogayo ayuu niyeystay. Wadalika bianna waa inuu niyeystay iqaamatan nagaashiyo, iqaamadaasoo mu'ahiratan ee saamaynaysa oo safarkii jaraysa. Awala safarihii uu niyeystay, markuu soo safray wuxuu niyeystay inuu 4 maalmood iyo ka badan uu magaaladaas uu joogayo. Ow amase cinda wusuuli maqsadihi, ama makaanu qasadkiisa gaariddiisa agtiisii ayuu niyeystay, ama markuu magaalada gaarayuu niyeystay inuu meeshan ku nagaanayo. Ow amase qabla wusuulihi wusuuli maqsadihi, ama makaanu qasadkiisa gaariddiisa ka horuu soo niyeystay inuu 4 maalmood iyo ka badan meesha uu joogayo. Qadaa wuu soo qadaynaa muddata aliqaamati, muddadii nagaashiyaha kuwa kaleu u soo qadaynaa. In saakana hadduu la degay almasxuubata gabadhii lala saaxiibay macahu micigiisa lala saaxiibiyey fi safari safarka dhexdiisa lagula saaxiibiyey, hadduu hal qol la degay waa soo qallaynaa. Ila meela laisla degay 4 maalmood ee ka badan ama bilowba qol la deganaa gabadhaas kale oo qurcada u raacday, muddadaas marka nagaashiyaha gabdhihii kale uu uga tegay waddanka waa u soo qallaynaa. Kamaa qaala siduu yidhi Abulxasan Almaawardiyu. Abulxasan Almaawardi hadduu yidhi haddiiba dee hal qolba laysla degay oo ninkii iyo xaaskiisa hal qol isla degeen, muddada safarka horta lasoo qallayn maayo, muddada safarka lasoo qadayn maayo. Muddada safarkan maxaa lagala jeedaa? Waa muddada sii socodka iyo soo socodka. Haddii laba qol la kala degana sooma qallaynayo iyadana. Bilay maqnaayeen bishaas laba qolaa la kala degnaa, maba lays arkin, layslama seexan, ma soo qallaynayo. Laakiin meeluu la degay oo qolkiisuu la degay gabadhii qurcada ku baxday, hadhow intaas uu la deganaa gabdhaha kale haddaysan raalli ku ahayn, inaysan dhihin war annagu xaqeennii waa ka tanaasulnay, waa inuu usoo qalleeyo sida uu yidhi Abulxasan Almaawardi. Wa ilaa haddii kale, wain lam yusaakin ilmasxuuba, gabadhii uu la saaxiibay lama uusan degin, bian ictasalahaa wuu ka fogaaday muddat aliqaama, muddadii iqaamadoo meesha ku nagaaday isku qol maba seexanba, waa ka fogaaday.
Lam yaqdi, ma soo qallaynayo. Haddaysan boqol wada seexanbo safar lagu wada jirin, ma soo qadaynayo. Waa masaladan mas'ale muhima wo. Gabadhii qurcay ku baxday maalan, qurco ayay ku baxday, islama aadnaan degin, 2 bilood 5 biloodaad maqnaydeen, laba qolaa kala jiifteen, waxba soo qallay maysid, waxba soo qallay maysid. Laakiin bishaas ama labadaas bilood qolaad wada deganaydeen, reer meel degayaad noqoteen, reer meel degay ayaad noqoteen. Muddadaas hadhow gabdhaha kale waa inaad u soo qadayso. Hadday ku fasaxaanna waa xaqoodiiya, waa ka tanaasuli karaan, waa ka tanaasuli karaan. Amaa muddatu rujuuci, muddada soo laabashada, falaa yajibu calaa zawji, zawjka kuma waajibayo qadaa'uhaa qadaa'u muddati rujuuc, muddada soo laabashada qadaheedu kuma waajibayo bacda iqaamatihi, nagaashiyihiisii ka bacdi muddadaas inuu soo qadeeyo kuma waajibayo muddat rujuuc. Muddada laakiin soo laabashada, oo soo laabashada maxaa lagala jeedaa? Ay kamaa laa yajibu qadaa'u muddati dahaab, muddada sii socodka maxaa nidhi kuma waajibayso inuu soo qadeeyo, muddada soo laabashadana kuma waajibayso inuu soo qadeeyo. Maalan soo laabashadii waxaa dhici karta safarada qaar inay 2 maalmood, 3 maalmood jidhka lagu soo jiraa dhici karta. Labadaas maalmood, 3 maalmood oo jidhka lagu soo jiray ma soo qadaynayo, ma soo qadaynayo. Waidaa tasawaja zawju, ninku hadduu guursado jadiidatan bintan, gabar hadduu guursado, gabadhaasoo jadiidatan cusub, khasahaa, gabadhaas cusub wuxuu ku khaas yeeli xatman muxataman khusuusan, khaas yeelid wuxuu ku khaas yeeli khusuuskaasoo xatman maxtuuman ee la waajib yeelay. Waa waajib inuu ku khaas yeelee. Walow kaanat gabadhaasi amatan, addoonba haba noqoto gabadha uu guursado cusube, wa kaana cinda zawji, ninka agtiisana ay ahaatay hayru ljadiidati, gabadhaas cusub hayrkeed gabdho horuu qabay aa markaa agtiisa u joogo, walxaal huwa yabiitu uuna baryi jiray cindahaa cinda hayri aljadiida, gabadhaas cusub gabdhaha aan ahaynna agteeduu baryi jiray oo horay kuwaas u joogeen. Gabadhan cusub waxaa waajiba inuu ku khaas yeelo bisabci layaalin, 7 habeen waa inuu ku khaas yeelo, toddobadaas habeenoo mutawaaliyatin xiriir ah, in kaanat tilka aljadiidatu, gabadhaa cusub hadday tahay bikran, hadday gabadh bikraa ay tahay, waxaa waajib ku ah inuu 7 habeen oo khaas ah oo ku khaas yeelo. Waajib waa sharci xaq uu siiyey, waa sharci, sharcigaa xaq u siiyey, sharciga ayaa xaq u siiyey. Waidaa tasawaja zawju, ninku hadduu guursado bintan gabar, gabadhaasoo jadiidatan cusub, khasahaa, gabadhaas wuxuu ku khaas yeeli xatman khusuusan, khaas yeeli khusuuskaasoo xatman maxtuuman ee la waajib yeelay, walow kaanat aljadiidatu amatan, gabadha cusub addoonba ha noqoto hadday doonto, oo wa kaana cinda zawji, ninka agtiisana hayruljadiidati, gabadhaa cusub hayrkeed aa agtiisa joogi jiro, xaasas kale ayuu hore u qabay, walxaal huwa yabiitu uu baryi jiray, uu la seexan jiray cindahaa cinda hayri aljadiida, gabdhahaas kale xaqoodii waa u oofiyo, waa la seexan jiray. Middan cusub waxaa waajiba inuu ku khaas yeelo bisabci layaalin mutawaaliya, 7 habeen oo xiriira inuu u waajib yeelo uu la seexdo ayaa waajib ku noqonaya markaas. Bisabci layaalin ay biayaamihana waa loola jeedaa, biayaamiha iyo maalmahooda wey. Wa cabara bilayaali liasaalatiha, asalnimadeeda saas. Waxaa habeen looga cabiraya habeenku waa asal, laakiin maalintana waa la mid. 7 habeen iyo 7 maalmood ayuu la joogay midda cusub. Goorma? In kaanat tilka aljadiidatu, gabadhaas cusub hadday tahay bikran, hadday bikro tahay. Walaa yaqdii, mana soo qadaynayo lilbaaqiyaati, gabdhaha kaloo baaqigaana waxba uma soo qadaynayo, lama dhahayo toddobadii aad gabadhaas cusub la joogtay toddoba la mida noo soo qallee annagana. Sharcigaa xaq u siiyey. Xikmada ku jirtana waxaa weeye, gabadhani maadaama ay cusub tahay oo bikro ay tahay, nolosha intay la qabsanayso oo ninka ay la baranayso oo xishoodka ninka ay ka xishoonayso ka yaxyaxayso intuu ka baaba'ayo oo dabeecadda caadiga ay ku soo laabanaysaa, sharcigu wuxuu u siiyey toddobadaas maalmood bal intay jawiga la qabsanayso. Laakiin haddii hal habeen inta lala seexdo haddana laga soo tago, weli waxay dareemi, maadaama gabadhu ay cusub tahay, guurkana uu ugu horreeyey, xishood iyo culaysay weli dareemi. Marka intay jawiga xoogaa la qabsanayso, 7 habeen iyo 7 maalmood waa inuu xoogaa la joogo. Saasuu sharcigu uu xaq u siiyey. Walaa yaqdii, ma soo qadaynayo lilbaaqiyaati, kuwa kaloo baaqiga toddobadaas uma soo qadaynayo.
Falow zaada lilbikri cala asabci walow biikhtiyaariha. Xaashiyadu wuxuu ku leeyahay gabadhii bikradaas hadduu 7 maalmood uga siyaadiyo walow biikhtiyaariha, iyada gabadha ikhtiyaarkeeda ha noqdee, kaan dalabat 10, gabadhii bikradaas 10 ay dalbatay, qada zaa'ida lilbaaqiyaati duuna sabci, inta zaa'idka waa inuu soo qallayo, ilaa saddexaa zaa'ida, saddexdaas maalmood gabdhaha kale waa u qallayna, waa xaq lagu leeyahay, deynka iska bixiyaa la leeyahay. Wakhasahaa gabadha jadiidada, midda cusub, haweenayda cusub, bialaain saddex ayuu ku khaas yeelaa, saddexdaasoo mutawaaliyatin xiriira, in kaanat tilka aljadiidatu gabadhaas cusubi hayiban hadday garoobta, hadday garoobtana waxay xaq u leedahay 3 habeen. Iyada waxaa looga gaabiyey oo midda bikrada looga yareeyo 3 habeen layidhi, gabadhani guuray soo aragtay, marka 3 maalmood iyo 3 habeen haddii laga joogo, iyaduu jawigan horay u soo baratayoo horay kala qabsanay, 3 maalmood waa la qabsanay, ilaa hawshan howlay soo aragtay wey iyadu. Laakiin middani waxaa weeye waa mid iska indhexiran, marka toddobaa looga dhigay maadaama ay indhexiran tahay. Falow faraqa layaaliya, habeennada hadduu kala geeyo ousan isku xijin, habeennadii la yidhi 7 habeenoo xiriira, tusaale ahaan gabadhii bikrada waxaa la yidhi 7 habeenoo xiriira, ma xiriirin. Falow faraqa layaali, habeennadii hadduu kala geeyo, binowmihi, bisababi nawmihi, hurdadiisa sababtiisii ayuu ku kala geeyey, leylatan habeen uu hurdayo cinda aljadiidati, gabadhii cusbeed agteedu hal habeen hurdi, wa leylatan habeenna fii masjidin uu iska hurdi, maalan umailu waan miaaliyaa, maalan tusaale ahaan hal habeenna gabadhii arooska ahaydoo bikrada ula seexan, habeen kalena wuxuu leeyahay masaajidkan kusoo wardinahay. Maxaa laga rabay? 7 habeenoo xiriiriha laga rabay. Saa hadduu sameeyo lam yuxsab daalika almufaraq, kaas la kala geeyey ma la xisaabayo. Taas duurka ku shubaa la leeyahay. Mar haddaadan isku xijin oo habeenna iyada la seexanaysa, habeenna masaajidka aad ku wardinaysay, toddobadaas uma xisaabna, uma xisaabna. 7 cusub oo xiriira lagaa rabaa marka, 7 cusub oo xiriira ee lagaa rabaa. Bal yuwafi ljadiidata xaqahaa, gabadha cusub xaqeedu u oofinaa mutawaaliyan xaaluu xiriiro. Hadda soo bilaaba la leeyahay, 7 xiriira soo bilaab, ilaa wixii iskuma aadan xijina, sharciguna wuxuu ku yidhi toddobadan isku xiji ayuu sharcigu ku yidhi, waa inuu soo bilaaba. Haddii habeenadan uu asagu beerdareeyey oo masaajidka isaga seexanayay kuwaasna oo gabadhiina aan jirin, kuwii kalena aan jirinna, see layla wakhtigaas meesha dhexe ku lumay. Wayaqdii wuu soo qaday maa zamankii, zamankaasoo faraqahu uu kala geeyey lilbaaqiyaati, gabdhaha baaqiyaadka ayuu u soo qadaynaa. Habeenadaas xaggana aan jirin oo masaajidka iskaga hurhurdayana gabdhihii kale wey, ilaa gabdhihii kale u soo qallaynaa iyagana. See u soo qallaynaa marka? Wuxuu u soo qallaynaa tusaale ahaan dhowr habeenuu masaajidkiisa iska hurdi jiray, meeshaan wakhtigaas ku lumiyey. Gabadhan sharcigu wuxuu yidhi 7 habeenoo xiriiray kaa rabtaa, toddobadii xiriirkaadi waa u oofiyey, kuwii dhexdan uu ku lumiyey markii toddobadaas gabadha uu u dhammaystiro, uu habeenkii dowrkii wareeggii uu bilaabanayo, wareeggii markuu bilaabanayo, tusaale ahaan 4 xaasuu qabay oo middan cusuba 4 ku ahay, saddexda kale mid walba habeenkeedii markuu u dhammaystiro, tii cusbeed habeenkii ay lahaan lahayd, habeenkii ay lahaan lahayd ma siinayo, wareegga dambe waa ka jaray, kuwaasuu u qallayna ilaa wakhtigii masaajidka uu ku baryayey oo khasaariyey uu ka soo dhammeeyo, saasuu ku wadi. Habeenkii middan kale ay lahaan lahayd oo cusub tan kaluu la baryay, haddana waa soo wareegi, tan cusub habeenkii markii la gaaro tan kaluu la baryay, ilaa muddadii ama 3 maalmood ha noqoto ama 7 ha noqoto, intuu beerdareeyey ilaa isaas uga dhammaanayso, dowrkaasuu saas ku qallaynaa. Waidaa khaafa zawju, ninku hadduu ka baqo nushuusa almar'ati, haweenayda caasi garoobiddeeda hadduu ka baqo, oo is yiraa gabadhii caasiga kugu noqotay, way ku khilaaftay ayuu is yiri, oo calaamaaduu ku arkay, ay danna lagala jeedaa khawfka hadda. Waidaa khaafa zawju ay danna zawju, ninkii hadduu maleeyo nushuusa almar'ati, gabadhii caasinimadeedii hadduu maleeyo, ka icraadin wa cubuusin, waa ka sii jeesanay, wejigay u kaduudi, bacda ludfin wa dalaaqati wejhi, iyadoo naxariis badnaan jirtay oo wejigeedu furfurnaan jiray, wuxuu ku arkay wejiga iyadoo kaduudaysa, wa ka khuruujin min mansilihi bilaa cudrin, guriga isaga bixi cudurdaar la'aan, bikhilaafi maa idaa kharajat bicudrin, laakiin hadday guriga cudurdaar uga baxdo sharcigu markaas waa u ogol yahay, kaan kharajat ila alqaadi lidalabi xaqiha minhu min alqaadi, tusaale ahaan maxkamadday aaday dacwo iyo arrimahaasi maxkamadda u aaday, ow ila iktisaabihaa annafaqata allatii acsara biha zawju, ama nafaqay soo shaqaysanaya, ilaa ninkii ma biilayo, ninkii waa faqiir, marka meelahaysay ka soo shaqaysanay.
Ow lilistiftaa'i can xukmin sharciyin idaa lam yakun zawjuha faqiihan. Ama ninka hadduusan faqiih ahayn mas'alay doonanaya ay wadaad u doonanaya, masaladaa ii sheeg, isaga ilaa uma sheegi karo oo faqiih ma aha, waa ka bixi kartaa guriga markaa. Walam yastafti lahaa min hayrihi, hayrkiisna asagu masaladii u soo weydiin maayo, iyadaa doonanayso. Wa ka mancihaa lahu min alistimtaaci biha, ama waxay diidday istimtaaci uu ku istimtaaci lahaa ayay diidday, walow bikayri iljimac ba Allah ka dhigay, hayr jimaac ba Allah ka dhigay, istimtaacii aan jimaac xataa ahayna korkeediiba ma taaban karaba, waa diidaysa. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan nushuus xaysu laa cudra, haddaysan cudurdaar jirin oo qof xanuunsan iyo aysan ahayn, walam yakun tadallulan, soo jiidashana aysan ka ahayn. Ilaa dumarka qaaraa jimaaca diidayo, ninku markuu xaajo ka yeesho diidaya, ulajeedadooduna diidmo kama ahna, waa soo jiidasho oo xoog ha kuu soo raadsado isdhahayo, tadallulaa la yidhaha. Naga tagay leedahay, waa iska caajisannahay, orda naga tag. Marka ulajeeddadu diidmo kama ahan, tadallul waa. Hadday soo jiidasho ka tahay dhib ma laha markaas, dhib ma laha, nushuus noqon mayso. Tadallul hadday ka tahay, tadallul carabiga lagu yidhaha tadallul. Waidaa khaafa zawju aydanna zawju, ninku hadduu maleeyo nushuus almar'ati, islaanta caasinimadeedii hadduu maleeyo. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaar waxaa ku sugnaa, waidaa baana hadduu caddaado nushuusulmar'ati, ey dahara, islaanta naashisnimadeedu hadduu caddaado, wacadahaa zawjuhaa, ninkeedu waa wacyigelinaa bilaa darbin, garaac la'aan. Horta marka hore garaac laguma bilaabayo, gacanta looma qaadayee waa wacdinaya. Ay dakarahaa zawjuhaa bilcawaaqibi istixbaaban, cawaaqib xumada ka dhalanaysa hawshan ay ku socoto ayuu xasuusinaa. Fa macna alwacdi altadkiiru bilcawaaqib, cawaaqib xumada waa inuu xasuusiyo ka dhalanaysa ficilkan ay ku jirto. Bilaa darbin, garaacid la'aan ayuu wacdin, walaa hajrin, haajirid la'aan, laha gabadhina uusan ka haajirin, mana garaacayo mana ka haajirayo, aa wacdina. Wacdiga maxaa ka mid ah? Wadalika qowlihi, qowli zawji, ninka qowlkiisii lahaa gabadha uu ku yidhaaho oo kale, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, fi lxaqi, xaqa ilaahay uga cabso, xaqaasoo alwaajibi lii, aniga ii waajibay, calayki, dushaadana ku waajibay, ilahay uga baq. Waclamii, ogaaw, anna nushuusa, naashisnimada inaad icaasiso, musqidun, inuu ridi doono, linafaqati, biilka aan ku siinayo inuu kaa ridi doono, waalqasmi, qaybintaadana inuu joojin doono, nushuuskan uu ridi doono, ogaaw. Saasuu ku wacyigelinaa marka. Ilaahay ka cabsuu leeyahy, xaqan ii waajibay oo dushaada iigu waajibay ilaahay uga baq. Waxaadna ogaataa sidan haddaad ku socoto oo caasi aad noqotid, biilna iguma lihid, hoyaadna iguma lihid, habeenkii qasmi iguma lihid. Ogaaw arrintan caaqibo xumay dhali doontaa, waajibaadka aad igu leedahay dhan ayay baabi'in doontaa saan haddaad ku socoto. Ilaahay caradiisana uga baq, saas marka. Walaysa shatmu, cayda, lizawji, ninka la caayo, min anushuusi, naashisnimada ka mid ma ahan. Waxyaalo si fudud ninkay naagta uga dhex dhaca wey waxyaalahaas oo kale. Ninka hadday iska caydo oo waxaad naga tag ay tidhaaho waxuun ay ku tuurto, la dhihi maayo biilkii bis wey. Ilaa nushuusku waa masalo weyn, masalo weyn. Gabadha hadday naashisa noqoto biilna kuma lahan, habeenkiina hoyaad kuma lahan. Marka aflagaadda haddii ninkii aflagaadayso naashise kuma noqonayso. Bal tastaxiqu, waxay ku mutaysanaya, bihi bishatmi, aflagaadada, alta'diiba, edebayn ayay ku mutaysan. Min azawji, ninka xaggiisa ayay uga mutaysanaya inuu edab u yeelaya, anshax wey, xoogaa waa anshaxinaa wey. Fil qowli haddaan qabano qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badan, xoogaa waa ansixinaahoo waa canaanan, canaanu sino. Walaa yarfacuhaa, gabadha laakiin uma kor yeelayo fi ta'diib wey, markuu asagu edbinayo, ila alqaadi, qaali looma baahno markuu edbinayo, isagaa xoogaa iska xanjafinayo, canaanaha waa xanjafinayo, laakiin maxkamad taas uma baahna. Maxkamadda intuu u tago, war qaaliyow fasax miyaa gabadhii yani ma xanjafin karaa oo ma iska canaanan karaa, looma baahna ta'diibka qaali, ta'diib qaali looma baahna. Fain abad, hadday diiddo, bacda alwacdi, wacdi ka bacdi hadday diiddo, ila nushuusa, caasinimadii mooye wax kale hadday diiddo, hajarahaa fii madjicihaa, makaanu jiifkeeda ayuu uga haajiri, wa huwa madjicu firaashuhaa, waa gabadha firaashkeedii ayuu uga haajiri. Falaa yudaajicuhaa, gabadhii lama jiifsanayo, fiihi filfiraashi, firaashka dhexdiisa kulama jiifanayo, xagguu isaga sii jeesan wey. Firaashku uga haajiri marka la leeyahay guriga dhanuu ka tegi ma aha macnaheedu, guriga dhanuu ka tegi ma ahane, firaashkii dhexdiisuu uga haajiri oo xaggu isaga sii jeesan wey. Mucaamaladii iyo weji furfurnaantii iyo jiifkii iyo howlahaasoo dhan uu ka xidhanayaa, laakiin guriga waa ku dhex jiraa, laakiin lama jiifanayo, mucaamaladii kale ma samaynayo, xagguu isaga sii jeesanayo.
Waa markii marxaladdii wacdiga ay diiday. Waxaa ku xiga haajiridda firaashka, marxalada labaad. Wa hijraanuhaa, gabadha in lagala haajiro, bilkalaam, hadalka in lagala haajiro, xaraamun, xaaraan wey. Fii maa iladii kiiuu xaaraam yahay zaada huwa maagu ka ziyaaday calaa 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan inuu gabadhii ka aamuso waa xaaraan. 3 maalmood laakiin hadalkii wuu ka xihan karaa. Waa muddada sharciga oo qofka muslimka hadalka laga xidhan karo waxaa ugu badan 3 maalmood, wixii ka badan xaaraan wey. Wa qaala fi rawdati, waa Imaamu Nawawi, wa qaala Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi fi rawdati, kitaabkiisa rawdada ah, Rawdatu Daalibiin, wuxuu sheekhu ku yidhi innahu taxriimka marka la leeyahay waa xaaraam qofka 3 maalmood ka badan in laga haajiro, innahu taxriimka fi lhajri, haajiridda dhexdeedana la xarimay, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan ayuu ahaaday, cudurdaarkaasoo sharciyin ee sharci ah. Marka la leeyahay 3 maalmood ka badan kama aamusi karo, waa haddii cudurdaar sharciya uusan haysan. Ama hadduu cudurdaar sharciya uu haysto, maalan cudurdaar sharciya ma haystooo kaan hajaraha lixaddi nafsihi faqad, naftiisa bisuu u danaynaahu uga haajiray, ow lixaddi nafsihi wa sajriha can almacsiya, ama inay asaga caasiso unbuu ka canaanan oo wax asaga khuseeya. Markaas wey marka la leeyahay 3 maalmood ka badan kama aamusi karo. Wa ilaa haddii kale, haddii sharci uu u haysto hijrada, cudurdaar sharciyaa jira, maalan cudurdaar sharciya ayaa jira, falaa taxrumu ziyaadatu, ziyaadadu markaas xaaraan ma aha calaa 3, 3 maalmood inuu markaa ka ziyaadiyo aamusnaanta xaaraan ma aha, bian kaana bicudrin sharciyin, cudur sharciyu maalan haystaa, kaan qasada sajraha can almacsiyati faqad. Gabadhu dee gabadh Ilaahay caasinaysa oo diintii aan ku dhaqmaynin ayay noqotay oo Ilaahay baa caasin, markaa 4 maalmood iyo 10 iyo ka badan wuu ka aamusi karaa haddii wax naftiisa khuseeya aysan ahayn. Laakiin wax naftiisa khuseeya hadday tahay 3 maalmood kama badin karo, siduu yidhi Imaamu Nawawi. Haddii laakiin ay tahay diinta iyo maaragtaa macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gabadhii caasinayso, 3 maalmood ka badan wuu ka aamusi karaa. Falaa taxrumu ziyaadatu cala 3, 3 maalmood markaas inuu ka ziyaadiyo xaaraan ma aha. Wailaa haddii kale, haddii cudurdaar sharciya uu jiro, falaa taxrumu ziyaadatu, ziyaadadu xaaraan ma aha calaa 3, saddexda inuu ka ziyaadiyo xaaraan ma aha. Fa in aqaamad, hadday isaga nagaato, calayhi ay nushuusi, naashisnimadii waa ku sii socotay, waa la wacdiyey, waa la kari waayey, wacdigii waa lagu kari waayey, waa laga haajiray, firaashkiyaa looga haajiray, waa loo kari waayey haddana. Fain aqaamat calayhi cala nushuus, naashisnimadii haddii ku sii nagaatay, bitakarurihi, bisababi takarurihi, soo laalaabashadiisa sababtiisa hadduu ugu nagaato, minhaa gabadhii xaggeedii naashisnimadii ay ka soo laalaabatay, hajaraha wuu ka haajiri, wadarabahaa waana garaaci. Markaas meesha ugu dambaysa way garaaci marka oo u gacan qaadi, darba ta'diibin, edabyeelidda garaaceedii ayuu garaaci, laha iyadana uu edbayo, waa u gacan qaadi markaas. Haddee gacan qaadkana in laf laga jebiyo oo feeraha la jebiyo ma ahan, feeraha in la madoobeeyo ma ahan. Ishaaratan ilaa annahu yushtaradu an yakuuna hayra mubarixin, waxaa shardi inuusan bararinayn gabadha jirkeedii, garaacaan bararinayn. Falaa yadribuhaa darban mubarixan, garaac bararinayo ma garaacayo. Wahuwa maa yacdumu alamuhu, waa midka xanuunkiisu weyn yahay ma garaacayo. Baan yukhshaa minhu, waxaa looga baqi maxduuru tayamum, booraysiga wixii keeni jiraa looga baqi. Wain lam tansajir ilaa bihi, yaysanba ku canaanmin ilaa garaacaas maahan. Xataa haddii garaacaas oo dhib kale maahan wax kale aysan ku joogsanayn, garaac dhible ma u geysan karo. Wa qaala bacdu alasxaab, waxay yidhahdeen yadribuhaa bimindiilin malfuufin, istiraasho gacanta saas loogu duuduubay uu ku garaacayo, ow biyadihi ama gacantiisa, laa bisawdin jeedal maya, walaa bicasin ul maya. Waxyaalahaas lafay jebinaya ama dhiigay daadinayaan. Yacni ulajeeddada garaacan laga leeyahay gabadhan maqaamkeedii iyo mansiladii ay ninkan qalbigiisa ku lahayd inay hoos uga sii dhaacday ilaa heer ay gaarsiisay inuu gacan u qaado. Intaas way ulajeeddada laga leeyahay mooye, gabadha in il laga rido oo maaragtaahay korkeedii la barariyo oo laf laga jebiyo ama dhiig laga daadiyo waa xaaraan. Liannahu darbigu laba qaybo u qaybsamaa, darbu ta'diib iyo darbu tacsiir. Darbiga qofkan dhiig laga daadin karo oo dhibaato la gaarsiin karo waa markii xuduud qofku galo, darbu tacsiir hadduu yahay, xad hadduu qofku galo. Maalan qofka iyaduba dhiig ka daadisa Oo jaraaxay dhigtay oo lafay caddaysay, iyadana dhiigaa laga daadinaa, lafaa la caddaynaa gabadha. Laakiin haddii wuxuu yahay darbi anshaxa, korkeedana lama bararin karo, dhiigna lagama daadin karo. Anshax wey meesha la adbinayo. Laakiin iyada nafsadeeda waxaa shardiga culimmadu leeyihiin, garaac markuu garaacayo hadduu is leeyahay faa'iidu keeni, oo qofka duruufaheeda in la qiyaasaa la rabaa. Hadduu is leeyahay gabadhan haddaad u gacan qaaddo meeshan munkar ka weynaa ka dhalanaya oo arrintu way ka sii dari, oo iyadiyaaba laga yaabaa iyaduna tuurre iyo inay u soo qaadato, isaga naftiisa disho oo dhibaata meeshii ka dhacdo, hadduu is leeyahay gacan uma qaadayo markaas. Mar walbaba garaacaas ninku waa inuu ku qiimeeyo duruufaha guriga ka jira iyo gabadha duruufaheeda waa inuu ku qiimeeyo. Hadduu is leeyahay garaacani faa'iida ka imanaysa oo gabadhii xoogaa way ku soo rujuuci, hadduu is leeyahay markaas wey markuu xoogaa u gacan qaaday. Laakiin hadduu is leeyahay garaacani dhibaatadan hadda taagan mid ka weyn aa ka dhalanaysa hadduu is leeyahay, lama ogolo markaas, ma garaacayo. Wain afdaa darbuhaa, gabadha garaaceedu hadduu gaarsiiyo ila talaf, dhimasho looga jeedaa, ila almowt, waaba talaftay, siduu u garaacayo naftu ka qaaday, wajaba algurmu, gutaayo ayaa waajiba, inuu soo gudaa la rabaa gabadha diyadeedii asagaa laga rabaa. Hadday qoladii ay markaas ay ka dhalatay qisaas hadday dalbadaanna, ay dhahaan diye ma rabnee ninkan hana loo qisaaso, waa loo qisaas. Gurmiga marka waxaa lagala jeedaa gutaayada ama qisaas ama diyo. Hawl weynuu isgeliyey asagna, hawl weynuu isgeliyey asagana qoorta gashaday, howlo waaweyn uu qoorta gashaday. Garaacii intuu maqlayu nafta kow uga siiyey, alla garaac intuu maqlay naftuu kow ka siiyey, isagana naftaa kow laga siin. Haddii markaa qoysku ay codsadaan, hadday iska cafiyaanna diye ay noqotana diyadii iska keenaan, hawl weynuu galay. Wayasqudu waxaa ku dhacaya binushuusi, bisababi nushuusi, gabadha caasinimadeeda sababteeda waxaa ku dhacaya qasmuhaa qoondadeedii, qoondadii habeenkii uu la seexan jiray waa ka dhacay. Wa nafaqatuhaa biilkeediina waa ku dhaci. Gabadha haddii naashiise noqoto biilna ma lahan, habeenkiina hoyaad ma laha. Allah.